Can Cumar bni Alkhaطaabi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rawaahu Muslim. Can Cumar bni Alkhaطaabi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa soo wariyey Cumar bin Khadaab, Allah ka raal noqdee, oo ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Xadiisku wuxuu inagu baraarujinayaa fadliga uu leeyahay Qur'aanka iyo faa'iidada uu helayo qofka Qur'aanka barta, ku dhaqmo, dadkana gaarsiiyo, maadaama xadiisku uu leeyahay ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yarfacu, wuxuu kor ugu qaadaa, bi haada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa, aqwaaman, qoomamyaal ama dadyaal buu kor Allah subxaanahu wa tacaala ugu qaadaa. Adduunyada intay joogaan sharaftooda Allah subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa marka ay kitaabka Qur'aanka ku dhaqmaan, dadka markay gaarsiiyaan Allah subxaanahu wa tacaala kor buu sharaftooda u qaadaa. Maalinkii khiyaamana Allah subxaanahu wa tacaala darajadooda kor buu u qaadaya marka ay Qur'aanka akhriyaan. Laakiin waxaa jirta dad kale oo xadiiska leeyahay wayadacu, Allah subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaa, aakhariina, kuwo kale, kuwa kitaabka ka tago, aan ku dhaqmin oo noqdo kutubo xoorka noqdo oon kitaabka dhaqangelinin, Allah subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaya. Marka Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala, aan la saaxiibno, aan wehelkeena ka dhigano si uu inoogu horseedo sidaan jannada ku geli lahayn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.